Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa rabaa inaan ila qaybsado maraq, insha Allah, oo aada u fudud, si fududna aa u sameeyey, oo wax allaal wixii gurigaaga yaalana aa ku samaysan karto. Noo kalaf aa lahaa maraqa, noo kalaf, ma fahanti? Kalaf ma jiro. Wax allaal wixii gurigaaga yaalo ayaad u adeegsan kartaa. Igraali naqdaya. Marka maasha Allah, iisoo dhadhawaada walaalaha cusubna. Waxaan iin leeyahay welcome. Mininka mininkiina waaye, hasmartiyeynina. Waxaa waaye, maasha Allah, maanta maraq iyo cabitaan caadi bay ahayn ayaa nii wadaa. Milk shake aa lahaa, milk shake banana iyo milk waaye. Marka insha Allah ka faa'iideysta maraqaana sidaa u sameeyey, sida fudud aa u sameeyey asagana insha Allah daawo. Commentiga iyo liketa iyo sharekana waa xaggaaga. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Soo dhadhawaada, aan bilaabano daawasho wacan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، مرحبا بكم أيها الأخواتي walaalaha ku xiran channelka Shamse Maade Official. Seetihiina? Caafimaadkiina waa ii wacantiina aan filayaa. Maasha Allah, annaga waa fiicannahay. Maanta waxaan rabaa inaan nala qaybsado maraq, insha Allah, maraq canjeelo lagu cunaayo ayaan rabaa inaan nala qaybsado. Saddex xaba yaanyaa ii taala meeshaan. Meeshaan waxaa ii yaalo qajaar, waxaa ii yaala meeshaan barbarooni, karoot, toon, baradho, hilib, maasha Allah, iyo carfiskii aan ku dari lahaa insha Allah. Waa toon, waa basbaas, waa xawaaji, waa kurkum ama huruud iyo raqay. Raqaydana maasha Allah maraq way ficneynaysaa, iyo maraq jubbo insha Allah aan gadaalka soo qaadanayo. Waa kasoo ilooba hadda adeega inaan nigu tuso insha Allah. Intaan ayaan soo dhaqayaa, waan soo jarjarayaa insha Allah. Mar badan ayaa aragteen aan soo jarjar anigoo jarjaraayo, sorry, anigoo jarjarayo ayaa aragteen mar badan. Marka insha Allah maanta waxaa waaye mabana igu kalifayno. Basalaan jaraa iyo nyaayaan jaraa iyo qajaaraan jaraa iyo ma jirto. Wixii dhan waa soo dhaqaa, waa soo diyaarinaa si fiidyaha niigu dheeraanin insha Allah. Waxaan ku dhahay maasha Allah, markaan kasoo dhigo ayaa isku soo laabanaynaa, markaan digsiga dabka saarto insha Allah. Walaalaha cusub soo dhawaada, welcome. Mininka mininkiina waaye, channelka booqda insha Allah, gudagala, wax walba way ku jiraan. Walaalaha horena la joogin waxaan leeyahay jazaaka Allah kheyr, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan commentiyaashiina, dhiirigelintiina waad ku mahadsantihiin. Asxaabay, gabar ayaa soo dalbatay maraqan, maasha Allah. Qeybta commentiga ayay kusoo qortay: "Abaayo, maraq noo soo geli." Mar badan waa soo geliyey, laakiin insha Allah kan midkii hore wuu ka duwan yahay. Kaas anoo baamiyo ku daraayo, anoo oo kuusa mid la dhaho oo hadda ii taalin aan ku daraayo, waxyaalo badan aan ka sameynayo ayuu ku jiraa kan. Laakiin qudaar keliya waa qudaartan iyo baradhadan oo inta ii taalo afar xabo iyo hilibkan ayaa laisku shiili rabaa, walaaley qaaliga, ma fahamteen? Marka insha Allah waa bilaabaneynaa, ila socda hadduu ilaa idmo. Abaayadaasna hadda imaqlayso, waxaan leeyahay abaayo, waan kaaga soo jawaabay talabkaaga insha Allah. Gabdho badanna waxyaalo badan ay soo weydiiyeen, hal hal ayaa usoo gelinaya. Runtii saaxiibul ciyaal ayaa la yahay, halaisku sabro, halaisku dulqaato insha Allah. Meeshan waa lagu cusub yahayo, hore hala iisii dhiirigeliyo, hore loo share gareeyo wax walba aan soo dhigo insha Allah. Waa bilaabanay. Wax yaraa u sugeynaa ilaa ay xoogaa isku bedesho insha Allah.
Waa kabsar caleen, asxaabe. Wax yar cusbo aan ku daray, waa aragteen. Kabsar caleen ayaan darayaa. Wax biyo laguma darin oo makaatiya lagu kariyay, ma fahanteen?
Soo baxay suqaarkeeni, quraacdeeni, asxaabey. Yaanyada iyo ishaag adiga hilibka ayaa si fiican iskugu shiilaynaa iyo basasha. Kadib waxaan ku darsanaynaa adeegeena kale, laakiin aan ku shilmaano intaana oo isugeynaa insha Allah. Baradhada iyo basashii ayaan gab kusoo siinaynaa markaan insha Allah. Biyaan ku dareynaa, asxaabe, xawaali 3 koob oo biyo ayaan ku dareynaa insha Allah. Waxaan rabnaa basasha, baradhada iyo hilibka si fiican inay noogu bislaadaan insha Allah. 2 koob ayaan ku daray, koobka kalena gadaalaan kaga darayaa insha Allah. Wixii arfis ahaa oo gurigaaga yaala ayaa isticmaali kartaa, walaalahey qaaliga ah. Marka wixii oo aan isticmaalo ayaa inta iskugu keenay. 3 xaboo toonna waa kusoo daray. Toonta maasha Allah caafimaad ahaanna way u fiican tahay, cuntadana tasti ayay u yeeshaa. Raqaydii, kabsar caleen, basbaas, xawaaji, waxa dhan waa iskugu keen mujeedin insha Allah. Wax yar kadib ayaan isku daraynaa hadduu Ilaahay idmo.
Cusbo ayaan ku daraynaa. Adiga cusbada u qiyaas insha Allah, hadba familkaaga ayay ku xiran yihiin. Aniga jubbaha dhanaan waaye, milixuu leeyahay. Wax yaroo cusbana waan ku daray, daadseed igu filan insha Allah. Adigana wixii kugu filan hadba familkaagay ku xiran tahay, maasha Allah. Marka waxaa waaye saas weeyaan xaaladdu, ma fahantay? Keliya hadda waxaa noo dhiman barbaroonigii inaan ku darsano oo wax yar kadibna oo qajaarka markuu noo bislaadana aan damino. Walaaleyga qaaligaasas ula socda insha Allah. Baradhadana wax yaraa u harsan, qajaarkana haddoo kale ayaa lagu daraayaa si oo zaa'id kugu bislaanin, ma fahanteen? Zaa'id hadduu bislaado ma fiicno qajaarka, laakiin masakootaga ayuu ku fiican yahay, maasha Allah waaye. Waxaan ku dhahay caadi maahan maraqan, ma fahanteen? Muufo iyo canjeelo iyo bariis cad wuxuu diidaya malahan, maasha Allah. Waa ujeediin dhaqaydiisa, qudaartiisa, wixiisa dhan waa loo dheelitiray, maasha Allah. Wax yaroo biyo ayaan ku daray, haafkii haddaay aan ka reebay ayaa hadda ku daray. Khalaas, intaan naga badan markaan insha Allah xoogaa ayaa u sugeynaa, kadib ayaa wixii noo dhiman aan ku darsanaynaa. Isku dhamaatay markaan, asxaabe, maasha Allah, diyaar waaye. Dabkaa loo daminaa markaan, diyaar waaye. Waa Jeediin, maasha Allah. Markaan waa soo gurayaa, insha Allah siduu kusoo baxaan arkaynaa. Haddana waxaan sameysanaynaa cabitaan, insha Allah. Ila arka isagana saa u sameynaya hadduu Ilaahay idmo. Maraqeyna diyaar waa, saasuu diyaar ku yahay, ma fahanteen? Wax u harsan Ilaah abuurtay malaha. Waxaan rabaa inaan nila qaybsado cabitaanka ah oo ilmaha aan u sameeyo mar walbo. Marka kan waa moos ama muus, qofba siduu u yaqaano, ama banana. Runtii aniga caanadaana isticmaalaa mar walbo. Waxaa waaye subag ma lahan, micnaha isheeg adiga ilmaha ayay u fiican tahay. Anigoo gasacadda oo isheeg adiga ilmaha aan siiyo mar walbo ayaa waxaa dakhtaradeeda waxay igu tiri oo ilmaha caanahan aan siiyaa ilmahayga anigan badanaa. Hadda midda ii yartanaan siiyaa, laakiin midda corona tanaan sii jiray oo ayadoo age-ka ka weyn adiga 2 jir. Tan hadda number 3 waay, waa ujeediin, waa kaas. Waa ilmaha yaryarkaa la siiyaa. Hadda Aptamil ayaa la lahaa. Marka cunugta weyn anoo siinaayo, ayadoo lambar weyn oo ilmaha waaweynaa jiro anoo siinaayo, ayaa takhtarada waxay igu tiri cunugta ka bedel, maxaa yeelay dufunta ayaa ku badan midaan Aptamilka. Ilmaha yaryarka ilaa 1 jir waa la siin karaa, wixii 1 jir ka weyn waa laga bedelaa. Maxaan siiyaa ayaan ku dhahay. Markaas waxay tiri caanahan sii, malahan subag, ma fahante? Marka saas darteeda, maasha Allah, waana ku mahdiyey cunugteyda, aad bay ugu fiican tahay. Marka waxaan rabaa hadda inaan ugu sameeyo mooska iyo caanaha aan isku shiidayaa, cabitaan ahaan ayaan ugu dhigayaa. Idinkana ka faa'iidaysta haddaa ilmo leedihiin. Waxaa waa caanaha subagale ilmaha uma wanaagsana. Noocyadan oo kale screenshot ka qaado. Labadan color ayaa isticmaala, waa isku meeshi. Raali ahaada, codkaaba igu xirmay. Waa isku meeshii caanaha, mujeedin. Marka maasha Allah, no fat waay, no fat, yani wax subaga dhan ma lahan. Saas darteeda marka maasha Allah waan ila jeclaystay inaan wax walba niiga soo dhiso, ma fahanteen? Marka insha Allah aan bilaabano sida uu sameynaayo. Marka hore qalaadada ayaa waxaa ku shubanaynaa Halkaas maraqeena saanuu kusoo baxay markaan soo guray, waa ujeediin, maasha Allah, weli uu kulul yahay.
Lagama qaban karo. Saanu kusoo baxay markaan soo guray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabitaankiina waa kaasa. Insha Allah waa ka faa'iidaysateen aan filayaa, walaalaha qaaliga ah. Sida quruxda badan aad igu xiran tihiin waan iiga mahad celinayaa 1001 jeer. Jazaaka Allah kheyr. Waxaan ii leeyahay ka faa'iidaysta wax walba oo jeceshihiina, commentiga iigu soo qora insha Allah. Waxaan jeclahay inaan mar walba aan kasoo jawaabo ama aan qaato ama aan iisoo sameeyaba intaba, asxaabteyda qaaliga, ma fahanteen? Marka waa kaas, mar walba waan iiga soo dhisaa insha Allah, idinkana iga soo dhisa, aan isku faa'iideyno insha Allah. Wax walba oo qurux badanna waxaan jeclahay mar walba inaan nala soo qeybsado. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Qof kastaba meeshuu uu ka buko Ilaah ha u booyo dhagayo, qof kastana muraadkiisa Allah u yeelo, anagana sidoo kale insha Allah quraacaan ka rabnaa Allah noo daaweeyo, intay haysatana Allah u ziyaadiyo, intay haysanin Allah siiyo. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.